Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa hanjabaad u diray siyaasiyiinta maalmihii u dambeeyey ka hadlayay arrimaha ciidamada qaranka Somaliland. Taliyaha oo kormeer kusoo maray xeryaha ay fadhiyaan ciidamada jiidda hore ee ku sugan gobolada bariga Somaliland ayaa sheegay in aanay mudnayn in siyaasiyiintu ka hadlaan arrimaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaanu taliyuhu sheegay inay saxayaan godoodkii ciidamadu dhowaan sameeyeen, godoodkaasi oo salka ku haya daryeelaan ay tirsan ciidanku. Kormeerkan ayaa waxaa ku heliyey taliya Nuux Taani, wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga.
Ciidamada waa ka wada hadalnay. Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashaanla sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga waxa ka mid a dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu ay iyo amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka tirsanaan jira. Haddii wax kale loo waayo, waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana, in la buunbuuniyo maahina wanaaggiisa in la eegaba hado, amba laga aamuso, amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aantiida halkan may fadhiyeen. War raggan waxaa ma istahlaan, wax ka wanaagsan bay istahlaan. Ka daa, way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay undheh. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka layna xisaabtamay? Nin wal oo xil hayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira, askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaan lana dacaadaynin oo dacaayadda ha laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan, waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku ridaa ku riday, isagiyo Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa, laakiin ayaanaa ku mulmin innagu.